Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay warkaan saaka ka maqalay magaalada Muqdisho oo ahayd ra-iisul wasaaraha, oo waxaan leeyahay ninka guddoomiyaha ka ah baarlamaanka oo muddo ku muransanaa kalfadhiga ama mooshinkii laga keenay, oo isaguna isku adkeeyey, qolada mooshinka wadatana ku adkaysatay inay mooshinka qaadaan. Waxaan ugu faraxsannahay si aad iyo aad iscasilaadiisa uu maanta iscasilay. Waxaan u arkaynaa waddanka Soomaaliyeed inuu maanta rajo leeyahay, laakiin awal caloolxumaa naga gashay in waddanka Soomaaliyeed uu maaragtay uu miwal mugdiya galo oo shal ka soo baxay. Marka aad baan ugu faraxsannahay maantay guddoomiyaha baarlamaanka iscasilaadiisa.
Isjiijiidkan iyo mooshimadan caadada noqday sidee u aragtaa dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi dhibaataan u aragnaa, aad iyo aad bay dhibaato u tahay. Sijiidka ummadda Soomaaliyeed uma aha wax dan ah. 30 sano ayaa burbur ay soo maraystay Soomaalidu. Meeshaa waxaa ku dhintay dad fara badan oo ku caatoobay oo ku baaba'ay oo ku dhintay oo magaranaysaa ku qaxay oo tahriib ku galay. Marka waxaan aad iyo aad u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay maanta ay ka baxdo dhibaatada haysata. Marka in maalin walba mooshin la keenana ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Waxay ku fiican tahay in loo daneeyo ummadda, dalka iyo dadka, si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto, dalkuna dhibaatadii soo martay uga soo kabto. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed xabad iyo abaar iyo qax iyo magaranaysaa tahriib baa kala goostay.
Baarlamaanka maxaa fariin u diray?
Baarlamaanka waxaan fariin u dirayaa maantay, maalin ka dambaysa waxaan fariin u dirayaa inaysan mooshin dambe keenin oo ay cagaha u dhigaan ee ummadda Soomaaliyeed una daneeyaan ummadda. Anugu waxaan garanayaa in maaragtay baarlamaanku uu siyaabo badan maaragtay mooshinka ay ugu ugaarsadaan. Qaar waxa weeye lacagihii ka baxay bay soo ceshanayaan, qaarna waxay rabaan ila dhaqaalay ku rabaan inay ku helaan oo ku bacmustaraan. Nin baarlamaan oo meesha laga soo doortay tegi karana laguma arko. Marka inaan Xamar lagu meeraysan, mooshinna la keenin, waxaan kula dardaarmayaa baarlamaanku inay ka daayaan ummadda dhibaatada haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu farxnay idaacadda maanta warbixinta ee noo sheegtay oo ku saabsaneed silsilaadda uu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Jawaari midda ayada waa mid uu la daahay, waa mid hore looga baahnaa inuu sameeyo, waayo wuxuu iska dhigay nin meesha iskale camal asaga is siiyey. Dowladdana runtii wax ammaan mooye wax aan u hayo muxuu ahaa kale ma jirta, sababtoo ah waxaa weeye mishinkeeda ay aad u yaraa. Dowladda mishinkeeda uu yaraa weeye. Kan ka hor weli ma uusan dhicin, waa mishinka ugu horreeyey. Dowladihii hore mishinka caadiga ka dhigteen inay shaqo kaba dhigtaan, ay muxuu ahaa mar walba ay muxuu ahaa ku fudaadaan mishino badan ee keenaan ayay ahayd, laakiin middan ayada eh mishinkeeda wuu yaraa. Waa middan muxuu hadda Jawaari laga keenay saan macnaha u malaynayo. Baarlamaanka waxaan oranayaa mishinkiin intaas ha ku ekaado. Mishinada badanna mooshinka ha mooshinkan ka wada mishinka macnaa mooshinka badan ha laga daayo dowladda. Waa dowladda hadda soo kacaysa, cardun weeye. Waxay u baahan tahay waxyaalaha aad mushinka ku beeldaraynaysaan in howlo kale aad ku qabataan oo waddanka wax loogu qabto, loogu faa'iideeyo. Waa garsamaan shaqadana sidaas ayada ay ku soconaysaa.
Dib u dhac ma aragtid miya isjiijiidkii iyo inta hadda ra'iisul la soo dooranayo guddoomiye baarlamaan waqti baa lumahay?
Dib u dhac weyn baan ka arkaa, waayo inta hadda ay socotay fowdada iyo wadahadalkan isjiidkan dib u dhac weyn baa meesha soo galay, waayo shaqooyin badan baa ummadda loo qaban lahaa ayaa dib u dhacay. Taasna waxaa keenay ninkan la leeyahay Jawaari, guddoomiyaha ayaa keenay. Markii iscasil la yiri ama mooshinka laga keenay, hadduu iscasil lahaa dhibkan ma imaan lahayn. Inkastoo macnaha ku hagaajinta ay xagga Alla tahay, hadda unbaa Ilaahay tusay, haddana wuu ku dhaqaaqay muxuu ahaa inuu iscasilo. Marka waan soo dhaweynaya, si rasman u soo dhaweynaya. Hawshana saa ha u socoto, dowladdana dee waajibkeeda ha gudato.
Magacayda horta waa Cabdiraxmaan Fille. Khaasatan waxaana ka mid ahay dhalinyarta xeryaha qaxootiga joogaan. Arrimahan ku saabsan mooshinka, wallahi markaan maqalnay aad baan ugu xanuunsanaa, kuwa sababtoo ah dadkii mataqaana ay sheeg aan filayna waddanka inay horumar u keenaan, maalinba mid kale hadduu isqabsado, isjiid kan qaad kan saar, waxba ma kordhisa. Waddanku wuxuu u baahan yahay horumar. Annaka khaasatan dhalinyar ahaan waxaan ku xisaabtamaynay waddanka inuu mataqaana ay sheeg horumar u yeeshto oo soo koro oo dowlad waxtar ay noqoto, oon annagana mataqaana ay sheeg aan intaan dib ugu noqon aan mataqaana ay sheeg wax ka qabsano. Laakiin maalinba mid mid kale hadduu qabsado, dee rajadii iyo dib u soo noqoshadii iyo wixii dhan ummaddu mataqaana ay sheeg way ka dhimanaysaa. Marka fariinta aan mataqaana ay sheeg baarlamaanka aan diraya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin. Waxayna ogaadaan qof kasta mataqaana ay sheeg mas'uuliyadda loo dhiibay maalin unbaa laga xisaabin doonaa. Adduunyada hadda lagaga xisaabinina mataqaana ay sheeg qar waa lagaga xisaabinayaa. Marka qof kasta mataqaana ay sheeg wuxuu mas'uul ka yahay mataqaana ay sheeg ummaddii Uu hogaamiya waay, because qof kasta oo meesha jooga ummadda ayuu mathalaa. Ummadda aad matashid kolleyto mas-uuliyaddeeda Ilaahay baa kula xisaabtami doono. Haddii aad mataqaanaa dhaafsatid wax yar oo shilimaane mooshin la keenay ood mataqaanaa ii sheegtay maanta aad 2000 iyo 3000 oo dollar ku qaadatay, that one will not take you anywhere, meel kuma geynayso. Marka baarlamaanka waxaanu darayaa, tafadaali naga daaya mooshinka aad mataqaanaa ii sheeg waddanka ku burburinaysaan.
Ee caadada ka dhigateen.
Aad caadada ka dhigateen iyo dhaqan kuwa saa u dareemi karna wixiina mooshin, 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 waxaan dhihi karnaa waa dhaqaal raadis. Marka fadlan ixsaanikum naga daaya mooshinka.
Gaar ahaan dhallinyaradiina xeryaha ku kortay ee u hanqaltaagahay waddankiina inay mar uun ku laabtaan, markaad dareen maqashaan waxaa is haysta baarlamaankii, wasiiradii, madaxweynihii iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii isku dhegdhega, markaad maqashaan maxaad dareentaa niyo ahaan?
Wallaahi ni jab baan dareenaa aad u weyn iyo qalbi jab, kuwa sababtaa waddankii waa mataqaan waddankan waxu soo baranay inaan ku hirino oo mataqaana ii sheeg qof kasta uu dib ugu noqdo halkuu ka yimid oo ka shaqaysto oo mataqaana ii sheeg horumar ku gaaraan, because if you don't have waxaa soo barat meel aad ku access garaysa daada haysan, then waxaa soo barata bilaash, is nothing. Marka waxaan u mataqaana ii sheeg annaka ahaan dhibaato weyn bay nagu tahay.